Assalaamu calaykum. Ma ku dilooday wahsi? Caado ma ka dhigatay dibdhigidda howlaha kuu muhiimka ah? Say u badan tahay jawaabteeda waxay noqon doontaa haa. Haddaba muuqaalkan wuxuu noqon doonaa xalqadii koowaad ee xalqada taxano noqon doono hadduu Alle idmo. Waan ku falanqayn doonaa buugga Eat That Frog, Rahaas Cun. Aan bilowno. Qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay: yaraanteydii waxaan ku guuldaraystay waxbarashadii dugsiga ama iskuulka. Kadib waxaanoo yar soo bilaabay shaqooyinka xamaaliga. Deedna waxaa nolosha la harjadaba waxaa ii suurta gashay inaan u safro in ka badan 80 dal oo ku kala yaala shan qaaradood oo caalamka. Muddo ka badan 20 sano waxaan akhrinayay dhammaan fikradihii qorayaasha ugu waaweynaa caalamka ee wax ka qoray maamulidda waqtiga, time management. Fikrad kasta oo helana aniga ayaa ahaa jiirka tijaabada. Kadib hadday shaqayso waxaan la wadaagi jiray bulshada. Buuggan wuxuu iskugu keenay dhammaan fikradaha sheegan ee ku saabsan maamulidda waqtiga, time management. Daawo muuqaalka oo dhammayso. Qodobka koowaad, ogolow xeerka ma wada suubin kartid. Waxaad leedahay ma haysta ama ma heli kari waqti ugu filan oon ku suubiyo dhammaan howlaha ii yaala. Saas soo maaha? Haddaba Brian Tracy, qoraaga buug, wuxuu ku leeyahay weligaa ma heli doontid waqti kugu filan oo ku suubisid wax kasta oo doonaysid inaad suubisid. Waxaa ku saaran mas'uuliyadahaas ciidda ka badan. Waxaad doonaysaa inaad ka wada takhallusto, laakiin weligaa ma heli doontid waqti kugu filan oo ku fulisid dhammaan howlahaas. Haye, waa maxay xalka? Xalka waa inaad beddeshid habfekerkaaga. Waa inaad baratid sida loo maareeyo howlaha kuu yaalla, loogu jaangooyo waqtiga haysatid. Waana tan uu buuggu ku bari doono. Waxaad howlahaaga ku maamuli kartaa keliya inaad joojisid samaynta howlaha qaar, qaar kaleetana oo howlahaas ka mid ah aad gelisid waqtigaaga oo idil. Waxaas aa waqtigaada gelinaysa inay noqdaan waxa micnaha samaynaya. Qodobka labaad, guushu waa la saadaalin karaa. Success is predictable. Dadka kaaga wanaagsan ee kaaga fiican shay gooni ah ama wax gooni ah kaaga fiican oo kaaga sarreeya, sababta ma garanaysaa sababta ay kaaga fiican yihiin? Sababku waa waxay wax u samaynayaan si ka duwan sida adiga wax u suubinaysid. Horaan waxaan ugu dhacay dabinka qaldan. Waxaan aaminay in dadka ku guulaystay shay ama wax gooni ah ay iga fiican yihiin, sababtaasna ay ayaga u guulaysteen ay guulaystayaashu yihiin, anigana aan ku guuldaraystay. Laakiin markaas ma dhaadaneen sababta ay iga fiican yihiin inay tahay maadaama ay wax u suubinayaan si ka duwan sida aniga wax u suubinaya. Maankaaga ka saar fikirka ah in guushaysan ahayn wax aan la saadaalin karin. Guushu waa la saadaalin karaa. Isku day inaad ogaatid sirta cidda guulaysatay iyo habka ay ku guulaysteen, kadibna aad dabaqdid. Waxaa qasab oo biikama dhibcaan ah inaad adna guulaysan doontid. Xaqiiqadaha raha. Qaybtan waxaan doonayaa inaan kaaga jawaabo waa maxay raha laga hadlayo. Oo hadda u fiirsatay buugga magaciisa waxaa la dhahaa Eat That Frog, Rahaas Cun. Mark Twain ayaa mar wuxuu yidhi, haddii waxa ugu horreeya aroor kasta markaad soo kacdid aad ku bilowdid inuu noqdo cunista rah nool, maalinkaada intiisa kale waxaa ku dhammaysanaysaa qanacsanaan, adoo ogdayay waxa ugu adag ee saaka ku haleeli lahaa inay ahayd cunista rahaas. Haddaba aan usoo noqdo jawaabta, waa maxay raha la cunayo? Rahaaga waa shaqadaada ugu weyn, ugu adag, ugu madax xanuunka badan. Waa midda ay u badan tahay inaad dib dhigtid, waana shaqada keliya ee saamaynta wanaagsan kugu yeelan karta maalinkaada haddaa qabatid, ama saamayn aan wanaagsanayn kugu yeelan karto oo maalinkaada u beddeli karto maalin guuldaraysto oo lumay, waa haddaa qaban weyda eh. Xeerarka raha cunista. Xeerka koowaad ee cunista raha wuxuu dhigayaa: haddii ay ku hor yaalaan laba rah oo ay tahay inaad cuntid labadaba, cunista ku bilow kan ugu foosha xun. Haddii aan qaab kale kugu dhigo, haddii ay ku hor yaalaan laba howlood ee qasabta inaad qabatid labadabase, isla markaana aad qabatid, ku bilow howshaas tan ugu adag ay u badan tahay inaad ka mermeerisanaysid. Ula dhaqan sida challenge ama taxaddi camal. Isku day inaad ku tababaratid. Marna ha ku degmin sheekada ku dhahayso ku bilow howlaha fudfudud oo ayaga markaad dhammaysid u soo laabo howlaha adag. Xeerka labaad ee rah cunista. Xeerka labaad ee rah cunista wuxuu dhigayaa: haddii rah nool uu ku hor yaallo, waxba kuuma taraya dhabanahaysto iyo inaad waqti dheer ku lumisid oo dul yuurartid. Fal suubi oo bilow cunidda rahaaga. Intaan ay ku eg muuqaalka maanta, inta ku kulmi doono muuqaal dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La soco taxanaha Eat That Frog. Maca salaama.